Laga soo bilaabo 27-kii Julaay 2010, oo ahayd markii ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye gacanta uu ku dhigo talada dalka, islamarkaana Siilaanyo loo dhaariyey madaxtinimada Somaliland, waxa uu isbeddel weyne ku yimid miisaankii ay lahaayeen siyaasiyiinta la kala safan xisbiyada dalka ka jira. Talada xisbiga Kulmiye oo 10 jirsatay ayaana horseed u noqotay qiimo dhac weyn oo ku yimid saameyntii ay siyaasiyiintu ku dhex lahaayeen bulshada, iyadoo xukunka Kulmiye hormood ka noqday in madax dhaqameedku ay cidhiidhsadaan kaalintii ay siyaasiyiintu lahaayeen. Waxaana xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye u jaangoynayay siyaasadooda hadba madax dhaqameedka ay u arkaan inay cudud taageero ka heli karaan beelaha ay matalaan. 10-kii sannadood ee Kulmiye talinayay, salaadiinta, ugaasyada, boqorada, garaadada iyo cid kasta oo madax dhaqameed ku abtirsataa waxay noqdeen shiidaalka Kulmiye u adeegsaday inuu kusii dheeraysto muddada uu gacanta ku haynayo xukunka dalka. Guud ahaan xisbiyaduna waxay ka sinmeen in siyaasiyiinta biilaa miisaanka noqday ay daba fadhiistaan madax dhaqameedka, taasoo horseeday in xisbiyadu ay si weyn u kala jiitaan odayaasha dhaqanka ee had iyo jeer horkaca beelaha. Talada Kulmiye ayaana kusoo ururtay inuu beelaha Somaliland kala furfuro, isagoo adeegsanaya madax dhaqameedka oo muddadii uu talada hayay yeeshay awoodo ka miisaan culus midda siyaasiga, taasoo horseeday in mustaqbalka siyaasadeed ee beelaha Somaliland ay jaangooyaan madaxda dhaqanku. Dardargelinta howlaha siyaasiga ah ee Kulmiye ku howlgeliyey madax dhaqameedku waxay iyaduna carisay qabyaaladii suursaneed ee madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu ka digayay in shacabka lagu furfuro sida basasha. Waxaana 10-kii sannadood ee Kulmiye talinayay laga dhaxlay qabyaalad sababtay in si caddaan ah loo kala abtirsado, madaxweynihii shanaad ee Somalilandna loo arko jiif caaqil beeshiisa u fadhiya madaxtooyada Somaliland, taas oo wakhti horena uu kasii degayay madaxweynihii aragtida dheeraa ee kasoo jeeday Awdal, oo ay kursiga weydaarisay qabyaaladii uu ka dagaalamayey oo beesha dhexe u midowday.
Somaliland cid u talisay u baahan tahay, cid u abtirisay uma baahno. Somaliland cid u talisay u baahan tahay maantana, cid u abtirisay uma baahno. Xabad basala, basasha waa qurux badan tahay, laakiin haddii la dhilo waxay noqon dabaylaha kala qaadaa, mar dambe layskuma soo celin karo. Somaliland waa in laga ilaaliyaa in loo miiqsiibo sidaa basasha oo dadkeega laysku fidneeyo iyagoona waxba ka jirin.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye waxay waxqabadyada ay ka fulinayeen deegaanada kala duwan ee dalka ay ka dhigeen qaar ay horkacayaan madax dhaqameedku, waxaanay gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalkuba u kala horumar bateen sida madax dhaqameedkoodu ugu soo dhiciyaan mashaariicda qabyaalada ku salaysan ee Kulmiye shacabkii midaysnaa ku furfuray, islamarkaana u isticmaalay inuu danihiisa siyaasiga ah ku gaadho. Kulmiye oo weli faa'iido taageero qabyaaladaysan ah ka raadinaya kala qaybinta beelaha ayaa sanadkii 2017 oo loo diyaargaroobayay doorashada madaxtooyadu ay soo shaacbaxeen laba beelood oo madax dhaqameedkoodu si caddaan ah ay uga arrinsanayaan mustaqbalka siyaasadeed ee xisbigaasi. Waxaana deg deg usoo shaacbaxay halqabsigii jeegaanta oo Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo horboodiyey Kulmiye ay u arkeen qorshe ay madax dhaqameedka labadaasi beelood ku keeni karaan si ay dantooda siyaasiga ah u gaadhaan.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa qarannimadeennii kurqaaday, kurqaaday.
Kadib dhacdadaasi waxaa sare u kacay saameynta madax dhaqameedku ku leeyihiin siyaasadda. Xubno dhaqanka ku calaamadsanaa ayaana si toos ah usoo galay go-aanka gaadhidda cidda ay codka siinayaan, iyada oo damaca madax dhaqameedku gaadhay inay si cad ugu doodaan inay xaq u leeyihiin go-aanka gaadhidda masiirka siyaasiga ah ee bulshada. Waxaanay si gaar ah ugu doodeen inay ka qayb galaan wadahadalka Muqdisho iyo Hargeysa, taas oo uu sababay Kulmiyaha qabyaalada naaxiyey. Kasakoo madax dhaqameedka beelaha ay kasoo jeedaan tartamayaashii doorashadii madaxtooyada, waxaa kale oo jiray xubno kale oo la safan xisbiyada, kuwaas oo si toos ahna siyaasadda looga dareemayay miisaanka ay ku leeyihiin. Madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa si toos ah marar badan ugu qaybsamay go-aanka gaadhidda cidda ay dadweynaha gobolkaasi taageerayaan, iyadoo ilaa haddana ay muuqato kala qaybsanaan sababtay fikirka kala duwan ee siyaasiga ah ee Kulmiye uu ku dhex tuuray madax dhaqameedka gobolka Awdal. Kulmiye oo dhaqanka qaybinta madax dhaqameedka iyo shacabkaba farshaxan ku ah ayaa siyaasadda uu kula dagaalamaya midnimada bulshadu waxa uu ka hilaaciyey gobolada Sool, Sanaag, Hargeysa, Saaxil, Awdal iyo Tog Dheer oo kala fogeyntii ugu weyneyd laga hirgeliyey magaalada Burco. Madax dhaqameedka beelaha Somaliland intooda badanina waxay u arkeen fursad ay ka heleen Kulmiye iyo xukuumaddiisa, taas oo ay si wanaagsan uga faa'iideysan karaan, kuwaas oo istusay in beelaha hormoodka ay u yihiinna ay ku hogaamin karaan hadba xisbiga ay u arkaan in reerahooda dan uu yahay. Balse dhinaca kale waxaa ilaa hadda jira madax dhaqameed aan ka faa'iideyn saameynta ay leeyihiin iyo fursadaha hortooda yimid, islamarkaana aan dhinacna u jahayn beelaha ay hormoodka u yihiin. Madax dhaqameedka beelaha gobolada Hawd, Hargeysa, Daadmadheedh, Saaxil iyo Togdheer waxay hormood u yihiin salaadiinta aan xilba iska saarin mas-uuliyaddii ay u hayaan beelaha Arab, Taas beddelkeedana mar keliya kamay faa'iidaysan fursadaha hortooda yimid ee ay ku jahayn karayeen bulshada ay matalaan. Kadib dhicitaankii Xaqsoor ee sanadkii 2012 ilaa iyo hadda waxaa soo maray fursado siyaasi ah oo ay ku muujin lahaayeen saameynta iyaga iyo deegaankooguba ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, balse waxaa dantii guud ee ay u istaagi lahaayeen meeshaba ka saaray dano gaar ah oo dhexdooda lagu kala ilaaliyey. Xisbiga Wadani oo ay ilaa maanta ka haystaan fursad siyaasi ah oo la mid ah tii midaysay salaadiinta jeegaanta, islamarkaana ay ku qurxin karaan mustaqbalka siyaasigooda ay kala hadheen taageeradii beesha ee ay gacanta ugu hayeen iyo hogaamin la-aantooda ayaa sababtay inay cidlo soo istaagaan dadkii ay horkacayeen. Waxaana jira dhacdooyin aan indhaha laga qarsan karin oo soo maray beelaha ay u taliyaan, iyadoo salaadiintaasina aanay mar keliya ka diirin, islamarkaana tala suuban iyo mid kala toona aanay ku jihayn bulshada ay matalaan. Muddadii ay talada dalka haysay xukuumadda labaad ee Kulmiye oo uu horkacayo Korneyl Muuse Bixi oo cadaawad muuqata iyo mid qalbigiisa ka buuxdaba u haya beelaha deegaanka ku ah Hawd, Hargeysa iyo gobolada kale ee dalkaba, ayaa beelaha Arab ay wajaheen caqabadihii ugu waaweynaa ee kasoo mara dowladnimada. Bilowgii ololaha doorashadaba waxa uu kala ilaaliyey midnimo dhex marta salaadiinta beelahan. Sida caadada u ahaydna waxa uu Kulmiye ka hilaacay beelaha Haashim, waxaana taageero weyn u muujiyey Suldaan Bare Xaaji Xuseen, halka suldaankii guud Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo salaadiintii kaleba ay afka ka xidheen xaaladaha wajahay dadka ay matalaan, iyadoo dad badanina ku dhaliileen inaanay ka faa'iideyn fursad siyaasi ah oo ay ka heleen xisbiga Wadani, kadib markii ay beelaha Garxajis la galeen heshiis ay mustaqbalka gacanta ugu gelinayaan xisbigaasi haddii uu guulaysto. Xukuumadda labaad ee Kulmiye oo Muuse Bixi saami quursi ka siiyey xisbigii Kulmiye oo laga tirtiray, xogayihii ay ku lahaayeenna loo bedelay magacaabis Muuse Bixi ka imanaysa, mashaariicdii dalka oo deegaanadooda ay faramaran ka joogaan 3dii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo xitaa Balligubadle ay xukuumaddu kasoo jiidatay riigbiyoodkii ay dadweynaha gobolka Hawd maalgashadeen. Damacii dhagarta xambaarsanaa ee ka dhanka ahaa Axmed Cismaan Geele oo lagu dirqayay inay xukuumadda Muuse Bixi kaga hor yimaadaan. Hadhwanaag News oo Muuse Bixi reer ahaan ku beegsaday oo hiilkii looga baahnaa ka weyday. Caruurtii rasaasta lagula dhacay garoonka Hargeysa Stadium oo aanay ka damqin kulan mahadcelin u muuqdana ay Muuse Biixi ugu qabteen bartamaha garoonkii caruurta lagu laayay. Dhacdooyinkaasi iyo qaar kale oo dhib iyo hagardaamo ku ahaa dadka ay matalaan ee cumaamada saaray ayaanay salaadiinta beelaha Arab mar keliya ka qaadan doorkii looga baahnaa. Dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada ay salaadiinta Arab kala seexdeen hogaamintii siyaasiga ahayd ee looga baahnaa iyo kaalintii madax dhaqameednimo ayay hadda ka dhex bilaabmeen dhaqdhaqaaqyo ay ku abaabulayaan tasha ay ku yeelanayaan, go-aan ay ka qaadanayaan hogaamiye dhaqameedka kaalintoodii gabay, maadaama oo ay haatan bilaabayaan arrimo siyaasiya oo u baahan in laga faa'iidaysta islamarkaana laga dhowrsado hagardaamadooda. Diiwaangelinta codbixiyaasha oo mar kale dib loo furayo iyo diyaargarowga loogu jiro doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada ayaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada soo dedejinaya kulamada wadatashiga ah ee haatan ay dhalinyaradu sida hoose u wadaan, maadaama oo uu soo shaacbaxay guuxa ka dhex jira bulshada ee saluuga lagaga qabo habdhaqanka salaadiinta ka gaabiyey gudashada howlihii loo cumaamaday, maadaama oo dadkii loo baahnaa aanay iska diiwaangelin deegaanada dalka ee ay guud ahaan degto beesha ku xoogan Hargeysa iyo Hawd, islamarkaana ay noqdeen meelaha aan sida xoogga ah uga qaybgelin diiwaangelintii ugu dambeysay. Waxaa qaar ka mid ah dhalinyaradu ay qorsheynayaan in la dejiyo hab lagu midaysan yahay oo dadka lagu diiwaangelinayo, tirada dadka codka dhiiban kara oo la kordhiyana u arka mid ay gorgortan kula geli karaan cid kastoo ay iskaashaan buraysi siyaasi ah la galaan. Xisbiga ay naawilayaan in mustaqbalka lagu wareejiyo Cabdiqaadir Jirde ee Wadani ayaanay kaga heli karaan fursadda ugu horeysa ee siyaasiga ah, maadaama oo jawi siyaasi ah ay haatan gashay Somaliland. Waxaa la dhowrayaa bal inuu isbedel ku yimaado habdhaqanka aanay mahadin bulshada ee salaadiinta Hawd iyo Hargeysa iyo halka ay ku dambeeyaan dhaqdhaqaaqyada dhalinyaradu.